Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta madaxweynaha oo bilaaba bixinta lacagaha ay siinayaan xildhibaanada, wadamada G7-ka oo fariin u diray xildhibaanada ka hor intaysan codkooda dhiiban, wararka ugu dambeeya xaalka doorashada Soomaaliya, arrimaha xasaasiga ah ee ka jira teendhada Afisyooni iyo xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay oo la sheegayo in ay markan yihiin kuwa doonaya in qarashaad fara badan ay qaateen iyo kuwa Garbaharey oo haatan doonaya inay carqalad ay ka dhex abuuraan arrinka doorashada Soomaaliya. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan iyo arrinka Qalbi Dhagax ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa waxay bilaabeen lacag dhiibidii ugu xooganeyd. Xilligan ayaa waxaa si weyn uga soconaya Muqdisho diyaargarow, iyadoo sidoo kale bandow ay saaran tahay magaaladan ayaa gaadiidka dagaalka ee Cabdibilaha si weyn isgoysyada magaalada Muqdisho u dhex maraya. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan lagu soo warinayaa inay u yeeranayaan xildhibaanada, islamarkaana gacantooda furaan, islamarkaasi ay ugu guuleystaan xilka. Farmaajo ayaa bixiyey 200,000 oo doolar, Kheyre 100,000 oo doolar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinaya in uu calaa xildhibaan uu siinayo 70,000 oo doolar. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna bixinaya 70,000 oo doolar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna bixinaya 50,000 oo doolar. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay xildhibaanada shuruud ugu dhigtay in ay seexdaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay qaataan lacago aada u fara badan. Subaxnimadan saakay ayaa waxaa si weyn loo hadlayaa xaalka doorashada. Dhanka kale, waxaa jira xoga sheegaya in Siciidana uu bixinayo lacag dhan 70,000 oo doolar si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa isku maraya ilaa iyo afar musharax oo lacag ay ka qaadanayaan, iyadoona aan la ogeyn midka codkooda ay siin doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu haatan ka mid yahay shakhsiyaadka haatan sida weyn loo hadalhayo markii la eego. Sidoo kale warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan Xasan Sheekh in uu bixinayo lacag u dhexaysa 40,000 ilaa iyo 50,000. Tirada xildhibaanada wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya ugu badnaan Xasan waxaa la sheegayaa in uu 110 xildhibaan uu gacanta ku dhigay, taasi oo wadarta cod iibsashada ay ka dhigayso celcelis ahaan 3.85 milyan. Xasan Sheekh Maxamuud Februaayo 2017-kii ayuu ahaa musharaxa ugu lacag bixinta badan, isagoona la aaminsan yahay in uu 30 milyan ay kaga baxday doorashadaasi oo uu doonayay in dib doorasho uu ugu soo gudbo. Sidoo kale Cadow Caligeys ayaa 40,000 ilaa iyo 50,000 haatan gacanta ku bixiyey, waxaana la sheegayaa 155 xildhibaan in uu gacanta uu ku dhigay. Lacagtiisa celcelis ahaan dhammaanba waxay gaaraysaa 6.7 milyan. Inta la xaqiijiyey 12 milyan oo dollar ayaa baxday. Shariif Sheekh Axmed 20,000 ilaa iyo 38,000 ayuu bixinayaa, xildhibaano gaaraya 70 ayuu gacanta ku haystaa. Xasan Cali Kheyre isna wararka hoose waxay sheegayaan 40,000 ilaa iyo 50,000 in uu ku bixinayo doorashada, waxaana gacanta uu ku haystaa xildhibaano gaaraya 200 oo xildhibaan. Wax walba way isbedeli karaan, iyadoo saacad walba doorashadu weji kale ay yeelanayso. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliyana waxay yihiin kuwa dardar xoogan ka wada magaalada tani caasimadaahi Muqdisho. Muqdisho ayaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana saacad weliba ay noqonaysaa mid si weyn diyaargarowga loo dareemayo. Qof walba oo reer Muqdisho ah ayaa indhaha ku taagaya doorashada waxa kasoo kordhi karo, waxaana dadka reer Muqdisho ay yihiin kuwa il gaar ah ku haya wax kasta oo isbeddel ah oo imaan kara. Waxaa wadan walba uu yahay mid lacago fara badan bixinaya. Lacagta ugu badan ee haatan doorashada waxaa bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay in ay si weyn ay u garabsiinayso Siciid Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si lamid ah dowladda Qatar ayaa malaayiin lacag ah ku faraqayso Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta kale sida meesha looga saari lahaa. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo soo bixitaankooda ayaa dowladda Qatar waxay u aragtaa faa'iido fara badan, maadaama Farmaajo 5-tii sano ee ugu dambeysay dalka uu maamulaya uu si weyn ugu shaqaynayay dowladda dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaana dadaal iyo juhdi waxay hadda ku bixinaysaa intay dhada Afisyooni weji cusub ee u yeesho, inkastoo la filan karo musharax cusub in uu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysan karo.
Musharaxiinta la saadaalinaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si la mid ah Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo musharaxiin kale oo aad loogu saadaalinayo inay ku guuleysan karaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararku ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo socda intaanan hoolka teendhada lagu wada xaadirin ay gebi ahaanba iscasili karaan. Maanta Muqdisho jawiyadii hore way ka duwan tahay. Xaalka Muqdisho waa uu adag yahay. Shacabka reer Muqdisho xaaladooduna waxay la sheegayaa inay aad ay dhibaato ugu jiraan, maadaama gebi ahaanba wadooyinka magaaladu ay xiran yihiin. Waxaa la wada sugayaa teendhada Afisyooni waxaa kasoo kordhi doono. Wadamada G7-ka ayaa fariin u diray xildhibaanada ka hor intaysan codkooda ay dhiiban. Wadamada G7-ka ayaa hadda waxa ay rabaan in ay soo saartaan musharax cusub, waxaana la sheegayaa in wadamada G7-ka rajadooda iyo riyadooda ay tahay inay Soomaaliya israacdo, islamarkaana doorashadu ay noqoto mid wax badan iska bedela. G7-ka ayaa la sheegayaa in ay musharaxiin farakutirisa ay gacanta ay ku wataan, islamarkaana ay doonayaan in ay danahooda siyaasadeed ay uga oofiyaan Soomaaliya. Jarmalka ayaa horboodaya wadamadan, iyadoo dowladda dalka Jarmalku ay sheegtay in muhiim ay tahay doorashada ka dhacaysa magaalada tani caasimada ahi Muqdisho. Muqdisho ayaa hadda waxay martigelinaysaa kumanaan shacab ah. Waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaana aada u fara badan. Dhammaanba waxaa loo indho taagayaa doorashada ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Qaramada Midoobay ayaa goobjoog ka ah. Sidoo kale waxay doonaysaa Qaramada Midoobay in ay iyada hamigeeda loo rumeeyo. Sanadkaana waxay taageero badan ay la garab taagan tahay Shariif Sheekh Axmed, sida wararka aan ku helayno. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, ammaanka guud ee teendhada Afisyooni waa la adkeeyey. Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS. Gudaha teendhada Afisyooni waxaa gebi ahaanba la diiday in lala galo taleefanada, taasi oo la micno ah in saameyno kale ay yeelanayso. Wax walba ayaa la wada sugayaa. Doorashaduna waxaa la sheegayaa in qof walba ay saadaalinayso. Qof walba oo siyaasi ah sanadkan waxa uu doonayaa in uu arko Farmaajo uu meesha laga saarayo. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanaduna rajadooda waxay tahay soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka haatan uu u jihaystay isbeddel, islamarkaana meeshii uu maray Maxamed Mursal uu mari doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qof walba ayaa hadal haysa qaabka haatan ay doorashadu ay ku soconayso. Miisaaniyadda xildhibaanaduna aad bay u badan tahay, iyadoona wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu sheegay doorashadaani inay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana wax badan dalka iska bedeli kara. Dadka reer Muqdisho iyo gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya waxay u dhegtaagayaan sida wax waliba ay isku bedeli karaan, laakiin xaaladaha jira ayaa u muuqan kara in daqiiqad weliba ay isbedeli karaan. Waxaan la ogeyn Farmaajo oo lacag fara badan bixiyey halka uu mari karo, sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre. Laakiinse waan wada sugaynaa cidda sida dhabta ah ugu guuleysan doonto madaxweynaha Soomaaliya, maadaama tartanku weli uu furan yahay, islamarkaana qaar badan oo musharaxiin ah ay iscasilayaan. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada beesha Habargidir ayaa hadda rajadooda waxay tahay in la doorto siyaasiga hogaamiye xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la sugayaa guusha uu gaari karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli beesha Habargidir uu hami uu kaga jiro xilka ugu sarreeya dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.